Sidaynu ogsoonnahay, cadow fara badan baynu leenahay. Cadowgaa faraha badan aynu leenahay ma ogola wanaaggeenna. Waxaynu ku kasbannay xooggeenna iyo cududeenna.
Dad badanna horta waxay idhaahdaan cadow badan baanu leenahay sida Soomaaliya kale. Horta Soomaaliya cadowgeena maaho, waa dad muslimiina. Innaga waxa cadowgeena un dadka Ilaahay ku cadowa, dadka gaalada. Laakiin intaas inta muslimiinta, qof waloo muslina, amba caddaan ha ahaado amba madow ha ahaado, waxaan dadka xaggan u sheegayaa, dadkan wada aaminsan Soomaaliya cadowa, Jabuuti baa cadowa, waxaa aaminsan inaana dadku cadow isku ahayna, gaalado kaliya cadow nagu yihin, dadka Ilaahayna cadow.
Aad baad umadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkan hadlahaya waa taliyaha booliiska maamulkan Somaliland. Wuxuu leeyahay cadow aad u fara badan ayaan leenahay. Cadowga waxaa loola jeedaa ummadda Soomaaliyeed, ma jiro cadow kale. Cadowga uu sheegahayo waa SSC. Cadowga uu sheegahayo waa deegaanka Soomaalida, Jigjiga. Cadowga uu sheegahayo waa Muqdisho. Ka kale uu sheegahayo waa Garowe. Midka kale uu sheegahayo waa Jabuuti. Cadow ayaan leenahay ayuu leeyahay. Balaaye cadow ku ah oo nimankan la diriirtay, oo nimankan cuqdadan ku beertay intan dhan, oo nimankan qalbigooda sidan waxaa weeyaan u gediday. Anigu waa yaabana gabadhaa yartaa ee aan gaadhin 20 sano, bal aqliga ay ku hadashay iyo aqliga ninkan uu ku hadlahayo bal ila fiiri. Muuse Biixi baan kuu sii dayn doonaa asaga laftiisa oo hadlay maantuu si adag u hadlay laftiisa, waxyaalo fara badan buu ka hadlay. Muuqaalka baan kusoo dari doonaa qaybtiisa dambe. Asna wuxuu leeyahay xisaabta ka khaldan. War wax jaamacad buu dhigtay, maxaa loola iskuul buu galay. Wuxuu leeyahay nus milyan qof ayuu Siyaad Barre naga dilay. Haddana wuxuu leeyahay waxaa la sheegay 50 qof in ay dhinteen, 50 qof, 50,000 oo qof ayay Jamciyadda Quruumaha sheegtay buu yidhi in la dilay. 50kii ayuu 500 ka dhigaan umalaynaya. Xisaabtaas iska daawareertay meeshaas. Meeshan waxaa weeye hal kaloo zero kusii darsaday, tu kaloo kusii darsaday. Xisaabtaa shaale yuunsa fahmin, I don't know, ma garanayo. Zero kaloo kusii darsaday ya. Marka wuxuu leeyahay, uu la taagan yahay nus milyan baana laga dilay, 50,000, 50ka kun 500,000 buu u bedelay, yani laga diluu leeyahay. Asna bal waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan la yaabay gabadhan yartaa ee intan la eg ee da'deeda markaad idinkuba fiirisaan aad ku qiyaasisaan 18 jir, 19 jir inta udhaxaysa. Waxay leedahay gabadhan wax dad ah oo cadow nala ah ma jirto. Waa runteed. Ummaddaa Soomaaliyeed ee leediin cadow bay idinla tahay, cadow nalama oh. Jabuuti baad leedihiin cadow bay idinla tahay, cadow nalama oh. Dadkan lagu sheekaynaya inay dadka cadowgoodi yihiin, cadow nalama ahay leedahay. Waa runteed. Jiilka soo korahaya ee yaryarka ayaa cuqdad lagu beerahaya. Muuse wuxuu leeyahay maanta si xooga strongee u dabaaldega, sifa aan cadowgeenna aan u tusnaa awooddeenna. Saasuu leeyahay, xoog u dabaaldega, waa inaad isku tiirsanaataan, waa inaad xoog lahaataan. Aahe, cadow baa la sheegaa. Kalo wuxuu leeyahay waxaan soo galay dagaalkii, wuxuu ku yidhi aan u soo galay buu yidhi Somaliland ee aan la dagaalamay iyo waagan xorriyadda qaadana. Talow ma gumaystay la soo diriireen? Xorriyadda yay ka qaateen? Ma gumaystay ka qaateen? Gumaystihii xitaa taariikhun waa laba haysa soo diriiren. Ninkay la diriireen cadowga gumaystaha waa Soomaaliya. Halganka laguu sheegaya waa ciidanka Soomaaliya xeryaha ku galeen iyo ay diideen in ummadda Soomaaliyeed ay maamulaan iyo dowladda ay ka hor imaadeen. Marka reerka iidoor ah waxa ay iskugu sheekaynhayaan iyo xumaanta jiilka yararkaa lagu beerahay wax quban u indhaha markii lasoo kala qaado, nin walba waxaa lagu dhihi aabbaha, awowga, adeerka hebel waxaa dilay Siyaad Barraa dilay, koonfur baa ina laysay, dowladda Soomaaliya inaas xasuuqday, intaasoo qof bay dishay, xabaalaha inta lagu dhameeyey, gaariyaal baa la mariyey, waa la isku daba xidhay. Ilmihiiba asagoo saasuu dhasha xumaan lagu beeri. Xumaanta waxaa samaynaa waa raggan 60 jirada ee odayaasha 60 kee yara maka yara 80 jirada, Faysalkan iyo maxaan ku dhaha Muuse iyo Cirahan iyo Maxaan ku dhahaa, odaygii weynaa duq ahaa ee golaha guurtiga madaxda oo Saleebaan Gaal miyaa la dhahaa kaas iyo war hebelowba ha sheegin, 100 duqay ood moodo wadku inuu gara maray, ayaga facoodi goormay dhammaadeen? Intaasoo sano ka hor bay dhinteen. Waxa weeyaan wadkii may ka Xirsi xidheen, muxuu arki waayey? War adugu xaggaad ku hartay 90 jir malabsanaya oo ka talinaya xumaan iyo cuqdad iyo isku dir iyo kala fogeyn ka talinaya? Talow aakhara muxuu dhigtay? Ninka markuu yar yaho dhallinyarada uu yahay waa laga yaabaa inuu waxyaalaha xunxun iyo dembiyo wax fara fara badan kusoo dhaco, laakiin qofku markuu weynaado maxaa laga rabaa? Inuu rajuuco, Ilaahay u noqdo, waxyaalihii dunida uu kusoo sameeyey uu ka toobadkeena, gabcaha kor u taago. Maba jiraanba nimankan adduunya u cad, adduunyo adduunyo wax la dhaho. Muuse hadda hanqalka wuxuu taagay inuu madaxweyne mar kala noqdo, sanadkiisuna 80 iyo 90 buu u dhexeeya. War muu toobadaysto oo Ilaahay baryo oo gamcaha kor u taago oo dadkuu leen jira dhaho Ilaahu iga dhaaf. Dee ninkan waxaa weeye waa xubu dunya, laakiin xubu aakhara ma hayso. War balaan daawano Muuse iyo hadalladiisi maanta oo aan gebi ahaanba kusoo gebagabayn doono muuqaalkeena.
Ku dheeraan maayo taariikhda halgankaa maanta waynu wada ognahay, laakiin daa'irta wuxuuna loo sheegayaa halgankaa inta ku baxday ee naf iyo maal leh kama yaraan karto maanta haddii dib loo xisaabiyo, si dhaba loo raadiyo, dad aan ka yarayn haafa nus milyan inay ku dhinteen baan filaya, sababtoo ah berigaa 88-dii markii magaalooyinka la baabiinayey, hay-adaha qurumaha Jimcada Qurumaha ka dhexeysa waxay sheegeen in ay ku dhinteen 50,000 oo qof oo shicibi dagaalkii magaalooyinka Somaliland 88-dii oo keliya, oo cadow badan baanu lahayn. Somaliland cadowgeeda koowaad oo ah hadba siyaasiga Xamar ka taliya. Waana waajib dadka Somaliland ee da'da yar ee aan goobjoog ah wixii soo dhacay inay research badan iyo baaritaan badan ka sameeyaan si ay u fahmaan waxa ay isku hayaan. U dambeeyey Xasan Sheekh, dowladda uu madaxda ka yahay, madaxweynaha ka yahay, iyo isaguba sidii uu u yimid hawl kale muu qaban. 4-tii sane uu xilka hayay kursiga fadhiya waxay kaga dhammaadeen dagaalka Somaliland kula jiray. Qaar kaloo ka horreeyana la mid bay ahaayeen. Shacbiga Somaliland iyagoo taa arkaya gudo iyo dibadba oo waxaa lagu dulimaad yahay ay tahay xorriyaddooda iyo inay dalkooda iyagu ka taliyaan oo ay qaaradada Afrika la mid noqdaan oo dal waliba uu ku nool yahay oo uu ka taliyo oo lagu ictiraafsan yahay xuduuddii isticmaalku kaga tegey. Somalilandna waxa aan ku boorinayaa oon ku dhiirinayaa inay taa gartaan ooy u midoobaan qarannimada Somaliland. Haddaba shacbiga xukuumaddana waxaan leeyahay.
Hagaag, Muuse waad u jeedaa hadalladiisa. Dad baana laga soo laayay. Da'yarta waxaan leeyahay inay research sameeyaan, wax akhriyaan, dhibaatadii naloo soo geystay waa inay ku baraarugnaadaan oy wax ka ogaadaan ayuu leeyahay. Xumaan buu beerahaya, xumaan, xiqdi, isku dir, waxaasuu beerahaya. Waa ninka odayga. Kii kale ka horreeyena waad maqlaysa, dhammaantoodna waa saas. Dhallinyarada waxaa lagu beerahayaa cuqdad, xumaan iyo dhibaato. Lafaa la tusi, waxaa laleeyahay waa 100 ruux oo hal maalin laysku xidhay oo beebee la mariyey, saasaa laynoo galay. Waxaasay la taagan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ayay cadow ka dhigteen. Kuwa deegaanka deriska la waa cadowgood, kuwa Jabuuti oo weligood soo garab taagnaa waa cadow, kuwa koonfurta waa cadow, kuwan SSC oo markay dulmigooda hayn waayeen bannaanka ka maray waa cadow. Ummadda Ilaahay oo dhan bay cadow ka dhigteen. War xiqdiga intaa dhan reerkan waxa ku beeray ayaan garan weyne. Haddanana dad inta dhan oo kumanaan ruuxa dhammaantood say iskula qaateen xumaan iyo xiqdi inay isku raacaan, ayadana waan yaabana.
Niman yahow, Soomaalina wayse soo dishay, amankan bay islaysaa, xabaddu way iska socotaa, Soomaali gigta iska dhiiggeeda iskuwada macaanaadee, keligii wax idin dilay ma jire. Cuqdada iyo xumaanta aad beeraysaan intaad ka daysaan, ciyaalka odayaalow, masaajidada gala, siyaasaddana ooga taga. Dhalinyaro idinku aad dhasheen iyo kuwaad adeerada u tihiin ooga taga siyaasadda oo ayaga faraha oga qaada. Wakhtigiini waa soo cunteen, waa soo qaadateen, ummaddaa isku dirsaan iska dhaaftaan. Intuu ugu weeya 40 jir, uguna yarya 25 jir, dalka u dhaafa, faraha uga qaada, ummadda ka dhexbaxa, masaajiyada gala, Ilaahigiina aqoonsada. Waad mahadsantii.